Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Maasha Allah, soo dhawaad walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdulilah. Soo dhawaad walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaana watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Maalinteena maanta maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusno Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahana solonsiiyo oo kheyrka hanagu sugo, aamiin. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Maasha Allah, tabaarakallah. Barnaamijkeena ahaa bedel noloshaada inta ka horeysa Ramadaanta si ay kuugu toosto. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan horey uga soo hadalnay naftaada xisaabi, jihaadu nafsi, shayaadiinta la dagaalan. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta walaalaha qaaliga waxaa inii wadaa jihaadu nafsi kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Iscadaynta sideeba, iscadayntu maxay tahay? Maxaa ku bedelan kadhaa? Ma iska dayn kadhaa? Maxay soo gelaysaa? Ma xaaraanba, ma xalaalba? Axbaabii, soo dhawaada insha Allah. Walaalaha igu qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa wada ogsoonahay, culimadeena badan way ka hadleen iscadaynta maanta. Walaalaha qaaliga, iscadayntu awal gabdhaha kaliya ahayd, hadda raggiina waa kusoo darsamay. Marka qof walba wuu jecel yahay inuu isqurxiyo, inuu isnuuriyo, inuu macnihii kheyrkiis uusan ka harin. Qof walba waa jecelyaha, soomaha axbaabi? Dad dhalinyaraa baa nahay, waa is ognahay, soomaha? Marka walaalaha qaaliga, waxaas aa samaysid ma xalaalba, ma xaaraanba, maxay tahay? Horta ma isweydiisay, walaalaha qaaliga? Waayo Ilaahi subxaana watacaala waxbuu naga xarimay, waxna wuu noo xalaal yeelay. Marka walaalaha qaaliga ah, wixii aniga fikradeyda iga aadan iyo waxyaalaha maxashe culimadu ka yiraahdeen iyo walaalaha qaaliga oo aan soo maxashe fiiriyey iyo waxyaalaha xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiista rasuulka siday leedahay ayaan inii wadaa. Walaalaha kalena usii gudbiya. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ha iga hilmaaminina, axbaabi filaa. Weliba like-ta igu caawiya in badan si walaalo badan uu barnaamijka u gaaro, maasha Allah, uga faa'iideystaan, ay noloshooda u bedelaan. Maasha Allah, walaala qaar waxyaalo badan ayaan soo geliyey oo shubahaadka iyo munkaraadka aan jeclahay aniga noloshayda inaan ka ilaaliyo, idinkuna aad ka ilaalisaan, maadaama aan nahay dad Ilaahay ku xiran iyo maxaa dad hadda noloshooda bedelaya aan nahay, dad nolosha. Walaalaha qaaliga, marka inaan iska ilaalino waxyaalaha muxaramaadka ah oo dad Ilaahay maxaa sheeg ku xiran oo khaalis ah inaan noqono ayaan axbaabi jeclahay. Marka khalad ha ii fahminina markaan idin leeyahay waxyaalaha bidcada, waxyaalaha munkaraadka iska ilaaliya, axbaabi. Waa run, walaalaha qaaliga, qofku markaa tahay qof islaama oo raba inuu toosnaado, waa inaad macnihii aad macnihii wadada saxda haysaa. Marka axbaabi fillah, intaas uunbaa idiin sheegayaa. Ma aha inaad dad dhaleecaynayo, ma aha inaad dad caayayo, Ilaahay baan ka maangalay, laakiin waxaa nafteyda la jeclahay baa in la jeclahay. Xadiiska nabigana saasuu ahaa. Marka khalad yaan la ii fahmin, axbaabi. Walaalaha qaaliga ah, iscadayntu ma xaaraanba, ma xalaalba? Walaalaha qaaliga ah, iscadayntu culimadu meel bay way xalaaleeyaan, meelna way ku xaaraantinimeeyaan. Waxay xalaaleeyaan intaaba la gaarin waxyaalaha laga sameeyey iyo sida inay xaaraan tahay in kale iyo dadkii macnihii raadiyey waxyaalaha laga hagaajiyey iyo intaan la gaarin. Axbaabii, culimadeena waxay inoo sheegeen oo culimadu dhahaan, haddii gabadhu ay macnihii sifo bannaan ay isugu qurxinayso, way bannaan tahay, gabar iyo wiilba. Haddii sifo khaldan ay iskugu qurxinayaanna, waa xaaraam. Marka sifooyinkaas hadda gabadhu markay soo jikeeda iskugu qurxinayso, ayadoo nafsadeeda iskugu qurxinayso, iyo markii maxaa sheeg in macnihii fitanka dhalato, culimada ku xaaraantinimeeyeen. In ay fahanteen baa rajeynaya, axbaabi. Marka walaalaha qaaliga ah.
Waxaaba la isku haystaaba intaanan la gaarin sifadii laiskugu qurxinayay, waxyaalaha laga sameeyey ma nijaasa mise waa daahir ayaa laysku khilaafsan yahay. Culimadeena waaweyneyd ee Soomaaliyeed ee aadkii aadka u qiimaha badnaa ee aada u daraaseeyey cilmiga maxaa sheeg dhakhtarnimada iyo cilmiga maxaa sheeg diinigaaba diinta way inoo sheegeen, sida shiikheeni weynaa, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Rashaad aada buu uga hadlay waxyaalaha laga sameeyo. Wuxuu inoo sheegay in laga sameeyo gabadhu markay umusho ilmahaas dhiciska iyo mandheerta iyo waxyaalaha in laga hagaajiyo ayaa naloo sheegay. Waana haddaad si u fiirisidna runtii way ureysaa, aad bay u ureysaa runtii. Suuqyada lagu gado, meelaha lagu gado markaa gashid, waxyaalo kale, suun kale, wax kalaa ka uraaya, axbaabi. Marka runtii kareen urayaba ha layska ilaaliyo anigu dhihi lahaa, because waxaaba maxanihii shaki ku jira ma nijaasa ama daahirba. Marka wixii intaa loo gaarinba waxaa kale lagu macnihi looga dan leeyahay. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan soo qaadanaynaa xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis inuu yiraahday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: xaaraantu way caddahay, xalaashuna way caddahay, wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Waxaa jira arrin maxaa umuur mushtabihaad oo xaaraanta iyo xalaasha u dhaxaysa. Laa yaclamuuna kathiiru min annaas, buu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Shubahaadkaas xaaraanta iyo xalaasha u dhexeeya ma oga dad badan oo macnihii kamid ah. Laa yaclamuuna kathiiru min annaas, in badan oo dadka kamid ah ma garanayaan buu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska isagoo sii wada wuxuu yidhi: faman ittaqaa shubahaad, qofkii shubahaadka ka baqa, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisa iyo cirdigiisa ayuu ilaashaday. Waman waqaca fi shubahaat, qofkii shubahaadkaas ku dhacana, waqaca fi lxaaraam, xaaraan buu ku dhaca. Axbaabi fillaah, xadiiskaa sharafta badan ee rasuulkeena uu inoo soo gudbiyey oo inoo kasoo wariyey, maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranay rasuulkeena inoo sheegaya xaaraantu inay caddahay, xaalaashuna ay caddahay, oo diinteenan Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dejiyey inuu Ilaahay inoo kugu sheegay waxa xaaraantanaga iyo waxa xalaashnaga. Xaaraantaas iyo xalaasha waxa udhexeeya waxa mushtabihaad la dhaho oo macnihii ku shaki gelinaya. Waxaa shubahaadkana dad badan baana ogeyn oo dadka kamid ah. Marka axbaabi fillaah, aniga Faaduma ahaanta waxaan dhihi lahaa iscadayntan qofkan jirkiisa ku bedelay qof madoobaa, runtii waxaad arkaysaa qof madoobaa oo uu si u egyahay ayaabaysid, farqiga weyn u dhexeeya ayaad arkaysaa runtii, axbaabi. Marka waxaas aniga waxaan dhihi lahaa hadduusan xaaraantiiba gelin, shubahaadkii buu gelayaa runtii. Aniga saasay aniga Faadimo ahaan ila tahay. Culimadana, walaalaha qaaliga ah, weydiiya in badan. Runtii culimada inta badan waxyaalo badan ay ka gaabsadaana jira. Marka xaara aniga sida aan nafteyda uga ilaalin lahaa baan jeclahay inaa isaga ilaalisaan, walaalaha qaaliga ah. Waxaa arkaysaa qof madooba, runtii midabkiisa uu madowga saa-idka ahaa, dadka originaalka la dhaho ahaa, oo hadhow u eg qorax soo baxday baa arkaysaa. Runtii waxaa Ilaahay abuuristiisaas lagu bedelay oo muddo yar gudaheed hal mar laysaga maxaa lagu bedelay, runtii xaaraan bay soo gelaysaa. Marka walaalaha qaaliga ah, markii aan nahay dad Ilaahay ku xiran, dad raba inay toosaan, dad raba waxyaalaha xaaraanta ka ah, waxyaalaha munkaraadka maxaarimta ah inay ka tagaan. Waxyaalaha maxaarimta Ilaahay wuu inoo sheegay, walaalaha qaaliga ah. Maxaa sheegay iscadayntana runtii shaki weyn baa ku jira, axbaabii. Marka maxaa sheeg noo hagaaga ah? Waxaa inoo fiican inaa iska badaynaba oo qofku uusan jirkiisa bedelin. Ma rabtaa qurux? Ma rabtaa ina jirkaagii midabkaagii oo sidiisa kuu joogo, midabkaagii maasha Allah? Ma rabtaa inaadan macnihii kugu soo degdegin gabowgu? Ma rabtaa waxaasoo dhan? Waxyaala kaa anfacaya aniga Faadimo ahaanteyda, aniga isticmaalay oo in badan in badan aan Ilaahay baryay, in badan in badan aan Ilaahay weydiistay ayaan, walaalaha qaaliga ah, idiin wadaa qisadayda oo walaalo badan walaalo badan anfacaysa ayaan, axbaabi fillaah.
Iniin wadaa maantay, insha Allah. Marka waxaan inuu kula dardaarmi lahaa walaalaha qaaliga ah aan jeclahay, waxaan naftayda la jeclahay ayaa idinkana idinla jeclahay. Axbaabi filaah, waxyaalo badan waa idinku soo dhiirigeliyey, waxyaalo badan oo munkaraadka, waxyaalo badan waa idinkaga digay. Marka maadaama ay, maxaa sheeg, aan ku jiro social media, aan dad badan, walaalo badan ay igu daydaan, ayaan maanta waxaan idin wadaa barnaamijkan ah waxa iscadeynta waxaa ku bedelan lahayd, maasha Allah tabaarakallah, oo weliba jirkaagii kuu qurxinaya, oo weliba walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, jirkaagi jeclaha laakiin midabkaagii aan kaa bedelayn bataatanba. Hadaa rabtid inaa macnihii aa midabkaagii bedeshid, ma bedelmaysa walaalaha qaaliga, sidaadiiba ahaanaysa, laakiin jirkaagii wuu ku daweynayaa. Waa daawo waxaa soo saaray dhakhaatiirta caalamka ayaa soo saaray. Waa daawo, hal dhakhtar ma soo saarin, dhakhaatiir badan oo isku tagtay baa soo saartay, oo jirkana kuu anfacaya, ku ilaalinaya. Runtii aniga aada iyo aada ii naasibay, ii anfacay, axbaabi, ayaan maanta iniin wadaa. Marka walaalaha qaaliga ka faa-iideysta, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qisadayda aan ila wadaagay, aniga ilaa yaraantaydii maalintaan soo qaangaaray, nabrihii iga soo baxay wejigayga way iga bedeleen. Runtii maalinba nabar, weliba nabar yar igama soo bixi jiray, nabar weyn oo malax wata ayaa intuu iga soo baxo uu jirkaygii goosan jirayba, wuu goosan jiray se malaxa iga da-ayso. Axbaabi filaa, dhakhtaro badan, maxaa sheeg, waxyaalo badan tijaabin badan. Runtii aniga laftirkayga kareemo badan waa soo tijaabiyey, laakiin sidaa markaan lay dhaho kareemkan saan u fiicaya, heblaaya ku fiicnaatay, saabuuntaana lagu fiic, saa markaan u bilaabo kareemkii, jirkayga waa dadka sensitive-ka aadkaa baan ahay, oo jirkooda waxyaalaha, maxaa caraf yara iyo wax si ah aan ogolayn. Markaan ama kareemo waxaa jirta, wallahi, inta meelo fog aan ka dirsado, markii saa laygu keeno aan saa u uriyo, urki bes, urki keliya wejiga dhan ila bedelmay, adiga urkii bes uu ila bedelmay. Ka waran walaalaha qaaliga? Marka axbaabi filaah, in badan oo Ilaahay baryay, in badan, in badan oo aan wax tajribeeyey, in badan oo wax raadiyey, juhdi badan oo aan geliyey, wuxuu Ilaahay ii sahlay kareemo ii anfacay oo jirkaygii aana waxba ka bedelayn. Runtii waxaan dhihi karaa kareemadan waa kareemadii diinteena inoo ilaalin lahaa, maasha Allah tabaarakallah. Walaalo badan hadda way fahmeen, walaalihii aan fahansanayna hadda ha ka faa'iideystaan, insha Allah. Halkan baa sawiradooda idiin soo saaraya, insha Allah, iyo inta aniga Faadimo ahaan iga anfacday ayaan idiin soo saaraya.